Kulankan ay la qaadatay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, qaar ka mida shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda haweenka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa inta kulanka uu socday ay ka wada hadleen wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda haweenka sida ugu habboon ay wada shaqayn buuxda ay u dhexmari karto wasiirka cusub iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Kulanka kadib ayaa waxa ay kormeer ku tagtay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye macadka Qamar oo ay ku jiraan arday tiradoodu ay gaarayso in ka badan 500 oo arday, kuwaasoo wax ka barta macadka. Waxaana ay mid mid u kormeertay fasalada uu ka kooban yahay macadka, iyadoona ardayda ku dhiirigelisay inay ku dadaalaan waxbarashada. Markuu soo idlaaday kormeerka ay sameynaysay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxaa gudaha macadka ay kula hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegtay in wasaaraddeedu ay ku dadaali doonto horumarinta waxbarashada gabdhaha yaryar ee soo koraya. Waxaana ay intaasi ku dartay qorshaha wasaaradda ee wadegsan arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka.
Waad u jeedaan duruufta ay ilmaha Soomaaliyeed wax ku baranayaan. Kolba maalin ayay meel soo joogtay. Marka in la hindiso in macadkan la sameeyo, ilmo Soomaaliyeedna wax ku bartaan, waa muhiim. Laakiin wasaaradda waxaa la rabaa machad intaan ka ballaaran inay samayso, waayo waxyaabihii hadda dowladdu gacanta ku haysay ayay tahay. Waxbarashada muhiim ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda iyo rajadeeda in ay waxbartaan. Madaxda qarankana waa madax ka soo jeeda waxbarasho, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan rajaynayaa qorshaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda geeyey, mudane Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, sidoo kale ayay arrimaha waxbarashada ugu caddahay. Qorshaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqal insaankana way ku caddahay waxbarashada caruurta si ay ula mid noqdaan caruurta kale ee dunida ku nool. Inta hadda gacanta aan ku hayno iyo inta kale ee kuwa gaarka loo leeyahay ah baa guud ahaan waa laga wada fikiray, waana loo sameeyey qorsho. Gaar ahaan wasaaradda waxaa mas-uuliyad ka saaran macadkan ay iyada gacanta ku hayso iyo horumarinta gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbarasho la'aanta ay dib u dhigtay inay ayagana ay helaan waxbarasho, gabar walba ay hesho.
Howlahan kormeerka ay sameynayso wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ah howlihii kormeer ee ugu horreeyey ay ku sameynayso wasaaradda haweenka, taasoo ay ugu kuurgalayso sida ay u socoto shaqada wasaaradda haweenka. Farxiye Mir Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.